Kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Ciro iyo Riyaale iyo Korandhakle oo isu tegaya. Waxaana ogeydeen Korandhakle iyo Riyaale maalmo kala dambeeyey inay Imaaraadka ka yimaadeen. Waxaynu ogeyn inuu Korandhakle warqad la cararay oo Amxaarada ula tegey, uu yidhi 20 kilomitir oo isku weera baan idiin hayaa. In arrintii ninkan lagala hadlayo ayaan u malaynayaa. Markaa waxaan u sheegayaa ummaddan madaxa laysu geliyey, bari iyo bedba waa la iibinaya, idinkuna waxaa la iibinaya unbaa ka mid noqon doontaan. Wixii aad doorateenna saasay mara, halkaasay maraysaa. In la iibiyo oo ummaddan wax la isku dilayaan loo sheego oo aanay xeer Ciisena ahayn, wax kalena ahayne wax meesha ku jiraan dadkana loo sheegi laayay. Waa hagaag oo inamo yaryar naftooda lagu khamaarayo. Anigu waanu sheegay, imikaba waan idiin sheegaya, nin walowba inankaaga reer baryow, inankaaga yar ee aad geysay galbeed guntiisa ee aad qoriga adigu leedahay, imikaba baroor yaanan maqline kaa soo kaxayso. Weli baroori may dhicin, weli baroori may dhicin. Inamadiinaa yaryar guryahoodii ku ceshada. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Dadkani waa iib, iib buu u taagan yahay, iib. Dadkan waa la iibinayaa iyo dhulkaba waa la iibinayaa. Amxaarkii duufka weyne isku xeer jirayna wuxuu yidhi, waar heedhaha, maxaan meel kaleba kaga cararayaa? Meesha Somaliland leeyahay badda iyo Jubbaland baaba baylaha oo layla shaqaynayaa. Maxaa elekteriya oo khatar ah oo hub haysata ciidamo igaga dilaya meeshan qunyarka maan iska galo? Halkaasaa la maraya, innaguna waa isku maqana. Labadii wada dhashay ee isdhalay ayaa aaladda isu saaran. Ciise Samaroon, Ciise Samaroon, Ciise. Calaamaha laydinka ifiye, cadowgiina waa daawanaya, idinka idin taalla, annagu idin sheegna. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxay sameeyeen guddida hubka dhigista ayay sameeyeen Ceriya maamulkiisan. Ma inay Ciise Muuse iyo jamhaddii Shawaarmo iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo Ciise iyo Samaroon iyo ay u tagaan bay ahayd, mise inay Jabuuti iyo Jigjiga iyo ay qabtaan? Bal waxaa laynoo sheegaye, ma Jigjigaa ciidama joogaan waa Etoobiye? Ma Jabuuti ba waaba dal kale dhulka hubka lagu haysto? Sodigana Sandheero Shawaarma halkan ay taagan tahay ee wasiirka maaliyaddu fangaraynayo. Dhibaatadayna haysta horta waa taa wey. Midda kale, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal waa kuwii qadacay ee niman Dir koonfureeda u tegey eedhiya Daarood yaanu arrinteenna gelin, Daarood arrinteenna yaanu gelin. Nimankii Direeda koonfureedna albaabadaa laga soo xidhay. Ninkii isku hawlay ee Daarood kuba lahaa maxaa Isaaq dhex dhigay, iyagii baaba isbaasay. Taasina waa taa oo waxa weeyeen nimankan Isaaq meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo kajeeda iyo ujeeddo toona male. In dadkaa dhiiggooda laysku qubo, nimankii caqligoodu keeni waayey, war Dhulbahante ka soo yara baxa ee rogmadkii ogeyd ka dhacay, tanna mid kasii xun baa ka dhacaya. Tii hore ay qarsay ahayd. Inamadaa yaryaree beri ka yimi xabadi ka noqon mayso, ogaada, waanay bilaabmaysaa. Laba aabur baana ku afar aabur baa ku dhacaya, afar: Waraabe, Abeeso, Ciise iyo Samaroon ayaa wallahi saa kala goosanaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala bandow buu soo saaro, wuxuu yidhi waxaa dhacaya Doorashadii degaanka oo duqa iyagu waxay u yaqaanin duqa, inagu maayar baynu nahanaye, iyagu guddoomiye u yaqaanin, guddoomiyaha gobolka ayaa la dooranayaa. Wuxuu ku leeyahay cid dhaxaysaan ma jiro, dadkiina waa qasab. Isagu xusbiyo uu samaystay iyo warro uu samaystay ayuu meeshii keenay, ila waa tuuge, isagoo shaambadii tuurta ku sita, yaa shaambadii isagoo tuurta ku sita. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye raggii Isaaq caqliga ugu dambeeyey, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waa kii Cabdiraxmaan Tuur joog jira. Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, diblomaasi buu ahaa, laakiinse muu hadli jirin. Dabeeta waa dadka la hada, waa ka qoosteen, waa dadka wuxu sheeg. Marma mid buu yidhaha soo yara ka hebelowo, dabeeta waxbuu u sheegaa, ka kale yidhaha soo kaco, shantii qof unbaa kala shakiya. Waxaa yimi ninka la yidhaahdo, labadoodiba Ilahay naxariistii jannaa ka hor, ina Cigaalla waa kii xumbeeye, ina Cigaal oo dee Carabi, Ingiliish, Soomaali mahmaho intaba samayn jiray. Wuxuu yidhi markaa Xaaji Cabdiwaraabe, labadii nin buu isdhinac dhiga. Midna wuxuu yidhi waxaanu ka kari weyn, war dadka la hadal, war dadka wuxu sheeg. Midna waxaanu ka kari laanahay, waar naga aamus, waar naga aamus. Iminka Cabdiraxmaan Ciradii la doortay waxa laga kari laayahay war dadka la hadaloo wuxu sheeg, ma jirto. Kor naqlena intuu saa isu soo qalloociyo way soconaysaa, yaa waar naga fadhiiso, waar naga fadhiiso. Miyaan Ilaahay baan kugu dhaariyey labadaa eray aan isqabanayn? Koran dhaqle waxaynu ka kari weyne, waar naga aamuso ismaqa. Kanna waxaa laga kari laayay war waxaan socda dadka u sheeg. Iminka Riyaale iyo Koran Dhaqle waxaad kula shirayso dadka u sheeg, ma jirto. Waa wada iib weeye, way wada shaqaysanayaan, aad baa loo wada shaqaysanaya. Bal Ciroy, dad baa ku doortaye, ma waxaad ku dhaaratay inaad ka baqdo shawaarma, mise Ilaahay baad u dhaaratay ummaddaa inaad aad dhaaranaysid? Jamhadda shawaarma inaad ka baqdo oo aad Habarawal ka baqdo ayaa laguu doortay, mise ummad baa ku dooratay? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa mid. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn maalmahanba in Lorward la waday, Lorward dhuux baraar iyo sheekooyinkii dhegdheer iyo oday biiqa iyo maxaan ku geedishaambu iyo maxaan ku dhaha bucur bacayr iyo in balaayo lasoo toostoosiyey oo ninkii shuwaalada xidhnaa ee eedadii abaahiyey, eedadii ninkii eedadii abaahiyey ee shuwaalada xidhnaa ee eedadii tii Berbere ka baara yaa inuu waxaa la yimi. Waxaan horta idiin sheegaya, anigaygan idinla hadlaya, anigaygan idinla hadlaya, markaan idinkala hadlaya, sandaladaa reer Guuleed baanu gallaa. Reer Guuleed sandaladeeda reer aan gelin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jiro. Bal Bucur Bacayr yaa gala? Bal Bucur Bacayr iyo Dhuux Baraar cidda gashay ii sheega. Ila anigaygan idinla hadlaya ayaa sandaladda reer Guuleed dalaq idhaahdee. Sidan dalaq ku idhahdana aan idiin sheego, ina suldaan inanteeda inaan adeer uha qaba caruura ka dhalay dee. Marka inaan difaaco xaq baan ku leeyahay, inankan awowga u ahay inaan sandaladooda difaaco xaq baan u leeyahay, anoo Habar Jeclaa oo Axmed Faarax oo Abtidoon Axmeda. Been idiin sheegi maayo, abayaynaan ku wareegin baasha. Markaa Dhuux Baraar iyo qalamuunkan iyo loorwoodhadanaad waddaan ee shuwaalada loo soo gashtay ninkii eedadii abaahiyeyo, wallahi wax soconaya maaha. Innagaa ku kala guurayna tan innagaa ku kala guurayna. Rumaan idiin sheegay saaka, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasa lagu fadhiyo. Bal nin Isaaq ah oo aan gelin sandaladaa reer Guuleed soo sheega, nin Daarood aan gelinna soo sheega, ma jirto. Hadda kuwiina halkan ku jira waa wada gashaan.
Ama idinka laydinka qabo ama idinka qabo, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Laakiin se bucur bacayr baan wadaa oo loor loor baan wadaa. Waxaan kaloo arkay mujrim iyo korankiyo Ilaahay isku salliday. Alla isku kiin sallid, adle isku kiin sallid oo midha iskaga kiin hadhin. Horta niman yow, niman duuf ka qubanaya oo dee intii ugu xumayd eeg huubada, huubada maarata, waxa huubada la yaabo waa Sac Muraade, waa Xinifey, waa Cali Hamboy, waa maxaan ku idhahdayey, waa ina muxuu ahaa, ina Cali Jabaane, waa ina Waraaba Cadeey, waa dayuus ilme makhnuud oo dhan oo Habar Jeclaa oo aan karaamo iyo sharaftoona reer ku lahayn ayaa mujrim dhinac taagan. Waa mujaahid, waa macaynkan. Hadduu mujaahid yahay, markii la gawawarayey maxaa muddada ugu qabanaysin? Been baa Ilaahay u sheegtay. Ina Kaahin iyo Habar Awal cid dhex kale gartaa ma jirto. Iyaga is ah, iyaga is watay, iyagaa munaafaqad ku wada socday, iyagaa dadka u tashaday. Isaga iyo Korandhakle waa la isticmaalay. Korandhaklena fiinta ugu sarraysu istaagay oo weli goolaaftamaya isagana. Markaa mid baa caaya, wuxuu yidhi xilkii ugu weynaa ayuu siiyey buu yidhi, halkii ugu sarraysay, wasiirkii eer ay ugu sarreeyey arrimaha gudaha ayuu siiyey. Waa kuu diiday, waa kuu tuur ka diiday, uu iska casilay. Ninka ugu horreeyay is casilay isagu ahaa. Markii koran, markii Muuse wax la siin waayey dowladdii Tuur ayuu is casilay. Abaalka haddaba waxay ku arkeen bay kula dhaqmayaan. Reerkaa Habar Awal faraha laga qaado, meelay ka neefsadaan bay doonayaan. Xaarkiibaa haya meel allaale, meelay ka mucaaradaan bay laayiin, meel walba waa laga ooday. Markaa reerka faraha laga qaado, waayo mujrim mooye cid kale ay dee baabi'iyaanna garan maayaan. Mujrimkaahi waa ninka Maxamuud Xaashi Xiniyahay aan lahaa warsiidaa ninkan, ninkan iyo ninkan iyaga isgaranaye. Labadooduna Maxamuud Xaashi bay ugu tageen iyo ninkan Soomaaliya la yidhahda iyo ila waa loo dadka wuxuu yahay waa la siiyaa, waa loogu tegey. Midna sahan buu ahaa, midna asad buu ahaa oo soo dhacay. Mujrimkaahi Salaban Yuhuud buu la socday, Salaban Yuhuud. Koran dhaqalena Gaboosu la socday. Labadiiba markay soo dhaceen, Kulmiyaa soo baxay. Kulmiyay dabata ugu tageen Mijacaase. Waa kuwa shaanida ku qubaya, waa kuwa daqaaqumiyey aad arkayseen weljeerka Amina Welis ku jiiday. Aakhir aakhir. Markaa waxaan idin leeyahay, horta niman yo waxaa jira waa kaa Xamara waxba inooma yaalin oo waad aragtaa ninkaas Abgaal siduu ugu ciyaarayo meesha ee uu bandowda saaray, uu yidhi guddoomiyaan samaysanaya anigu aan leeyahay meesha ii fadhiya Xamar. Shaambadii Soomaaliyeedna wata halkaas ilaalisa, kuwii kalena Kismaayaa lagu shiraya. Aaya ka talinta iyo Soomaaliyeed, rogmadka Soomaaliyeed baa laga talinaya. Ya waxaa isugu tegay Deni Lord Ward, Axmed Madoobe Lord Ward, Sheekh Shariif Lord Ward, Cabdishakuur Lord Ward, muxuu kii kale waa wada Lord Worde, Hawiye Daarooda ee isugu tegey oo tuug daalimiina, daalimiin suruursatay. Kan la yidhaahdo Maareeyana waxaa la yidhi dhulka beeraha oo dhan ii saxeex. Markuu qaatana Maareeya dhakada laga saaraya. Hadda dhaqankaan idiin sheegaya, markuu saxeexo ee uu qaato ninkan masaajidka wax la gala uu qaato, Maareeya dhakada laga saaraya oonaya ninka Maareeya ahaan jira oo cunay. Ya bal markaa yaa xaggaynu ku soconnaa? Dagaalkiina wuu bilaabmay. Carruurtaa yar reer barigaana Abeeso iyo Bankaas iyo Ciise iyo Samaroon ya iyo waraabayaal baan uga baqaya. War hooy, wabla intan digaya eege, war hooy, carruurtiinaa kala baxa meesha. Midda kale waxaynu ogey Colombiya ninkan Jabuuti haystaa wuxuu yidhi dhabarkuu midi iga taagi Korandhakle, midi dambe dhabarka lagama taagi doono. Waa nin Afrika madaxweyneheedii haysta, waa nin dal haysta, waa nin adduunyada wada bays siiyey oo halkaa lacagta kaga wada gurta. China, Russian, maxaan ku idhahdaa, Ingiriis, Faransiis, ya China, Kuuriyaan, ninkaas u keenay.
Marka inaguna dal ma nihin, Soomaaliyana wog waayo inuu Hargeysa ay Jabuuti xukuntaan idiin sheegaya. Guddi hubka dhigis bay sameeyeenoo Jabuuti baa la qabtay. Ma Ciisaanu ka dhigaynaabaa mise Ciise soo hubeebaa oo Samaroon ha baabiiyeenbaa? Anigu garan garan waaye. Dagaalkaasina waa lama huraan wey. Ama Ciise iyo Samaroon tolnimaha lagu dhex galo yaa, ama saaqows kaga dhex reerka fid, labadan reer fidmaad kula dhex jirtaa fidmo. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, annagu idinma kala jecelin, labadiinna reer waa noo simantihiin. Bal hadda ilmaad reyaalo eega, laakiin munaafaqad idinku raaci mayno. Qolaba qolay barkan tahay, waanu aragnaa. Waxaan idin idhi idinku wada hadla, waa diideen, laakiinse annagu Isaaq baan idinka dhex saaraya anigu. Marka ama isdila ama istaaya, idinka idin taalla. Carruurtayada yaree reer bariga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, ee Qurulugud iyo Caynaba ka yimi iyo eeriyadeeda, orda oo guryihiinni ku noqda. Meeshan waa ku baaba'aysaan. Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo iqarsay noqonaysaa, iqarso meel laga gayoonayo maaha. Ya marka geryahaad ba haddee waa geryahaad, waa bankii geryahaad yaa laydin dhigaya. Geedaa ku dhuumataan male, buuraa gashaan male, waa bankaa geryahaad yaa laydin dhigaya. Haddaa kaa ka sarfayfataanna goraya cawl baydaan ka sarfayfeen. Maalintii dhawta wixii idinku dhaco kale. Inamada yar Habar Jeclo iskaga baxa, war hoy iskaga baxa, maydaan dhiman, maydaan dhaawacmin. Hadhowna dhaawaciidna cidlaa marka qurunto cidlaa lagaaga tegaya. Waxa disha adaa lagu qabsanaya, aabbaha baa loo qabsanaya. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro, qoriga aabbahaa baa leh. Waayo qaran hadduu yahay qorigaa loo iibin lahaa, qorigaa la siin lahaa, waa laankaa wax kastuu qabto. Hadduu dembi galana oo lagu qaadi lahaa, hadduu bilaa dembi yahayna waa la sii dayn lahaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa adiga iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda dalkii iyo dibaddiiba.
Aad baan ku salaamaynaa aad.
Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo xaggii ma garanaysaa waqooyigii qoladii SSC Khaatumo iyo laisku oran jiray waqooyi bari oo baryahan ba iska yara darsanayd iyo waxaan qoladaa odhan lahaa sidii caadada ahayd mar walbaan ku soo celceliyaa, war wax Soomaali la yidhaahdo maanta jirtaa ma jirtee, dadtiina raacda. Rag dagaalamay oo Soomaalinimo u dagaalamay oo calan Soomaaliyeed u dagaalamay oo wixii iyo qoladii ay u dagaalamayeen ba ay soo diideen oo baryootamaya, adduunka meele laguma sheegin, lama arag. Waxaana la baryootamaysaan garan mayna, iska soo noqda magaalooyinkiina, dhulkiina ka shaqaysta, xoolihiinii dhaqda ku filanay. Wixii aad tolka iyo kula qahaydeen iyo waxbaanu sunahaydaa hayseen, kun jeer baanu idiin sheegnoo idinku nidhi war Hartigu Majeerteen oo keliya maaha, Harti waa fara badan yahay. Nimankan magaca Harti tuurta ku qaatee Majeerteenka dhibaatada iyo daandaasiga iyo waxa weeye waxay ku hayaan dee ummadduba wataa wardaarka. 1001 jeer baan idinka dignay, war laba cadow baa jira, midi waa xabad, midna waa kaa munaafaqa ah ee siyaasadda ku baabiinaya. Babeen baan ka sheegaynaa, innagaa intaheenna shana ku arkaynee. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farooleba shalay waxay ku hadlayeen weligaarkii. Waxaan arkayay qaar jilicsan oo kuwii dhabti odhan jirtay xundhurtaa qoyan oo kale ah oo waqooyi bari wasiirra ka ahaa oo lahaa shacabka waxa weeye Puntland waxa weeye iyagu waxba walaalaanu nahay, lama qabaan. Hal qof oo shacaba oo ka hadlay oo yidhi adeeradood ku yidhi waxa weeye war waa idin darantihiin dadkaas waxa weeye ka daaya darrada, ma arag. Wax waxa weeye Garowga ka hadlaya ama Boosaaso ka hadlaya Oo le war naga mid maaha oo tolkayo kuma raacsanin maana arag. Waxa way ka wada siman yihiin oo way ka midaysan yihiin. Marka Dhulbahantow, inta aad ku jirto waxa weeye sheekatol iyo harti harti iyo wax lixdankii laga tegay waad ahaateena ogaadhaniyo. Haddaa isleedihiin waxa weeye baryaa waxa weeye halkaa kusoo gaadheennaa, dee saa u baryootaba. Haddaad dhiig qubteen oo aad dagaalanteen, waxa weeye xoog wax ku dhacsateenna, dee xooggii dhib haysta yaa idin soo caawiyey? Bal idin dhex raacinaya meesha. Harti oo dhan 75 qof baa kaga dhintay baa la yidhahdaa. Dhowr kun oo inan oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Runta in laysu sheegaa fiican dee. Haddii runta laysu sheegi waayo, wax badan baa laysu sheegaa. Marka niyow, ninkan Cabdilqaadir la idhaa ee Firdhiye, waxaan aad la baabaaday ee waxa weeye aad hoos kuu dhigay lama garanayo. Xasan Sheekh isagaa isagoo baryootamaya kuu imanaya magaaladaada, adoo joogo kugu imanaya. Markaad adugu wax noqoto, xaq kuguma laha maanta inuu ku yidhaahdo adigoo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed u dagaalamaya inuu xujo kugu xidho. Markii u horreysay xujooyinka laydinku xidhay ee laydinku yidhi kumeelgaar ahaada, ee laydinku yidhi waxa weeye qodobada soo buuxiya, ayaabay boos shil ahaydba. Seebaa laygu xidhi karaa anoo calan Soomaaliyeed oo aldabiye shuruud laygu xidhi karaa? Waxaa ka fikiraysaan iyo waxaana doonaysaan annagu garan mayno. Markaa reer Khaatimo, waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante waxa weeye idinku filan dhulkiinu, bad iyo berri iyo xoolaba waa leedihi. Qoladaa Warsangelina waxa weeye dhuxulbaabay dheeryihiin oo dhuxusha shaqeeyaanba. Marka waxa weeye niyo kalluunkiina waa haysataan, dhulkiina usoo fooftaga. From the ground zero baa laga soo bilaabaa wax walba, wax maalin keliya la dhisay ma jirto. Marka ina aad dadkiina ka urursanaysaa beerihiina, weerarka iyo carwadii Laascaanood lagu soo bandhigay durba waxa weeye iyadoo wax yar jirtay magaaladii bilicdeeda sida wax u kala socdaan, waa intaasoo lagu sii daro un dadaal laabta loo sii daayo intaa Xamar daba socotaan iyo waxaan beenta ahe waxa weeye iyadiiba la haystaba. Marka nimanka intaasaan leeyahay. Qoladii Samaroon ee halkan oradhisay iyadana waxaan leeyahay, war Dhulbaanta kaga qaata dee Soomaaliya, tusaale ka dhigta dee Soomaaliya xaggay Dhulbaanta geysa? Waa taa shuruudaha ku xidhaysee ee waxa weeye masaajidada ku xaari jiray, shuruudaha ku xidhaye oo ka riwaayadsanayee. Marka reer Booramow, idinkuna qarankiina iska jooga barakaysan, ha iswaalina. Waxa weeye walaalihiin Ciise ha isdhasheena la heshiiya. Saylac waxa weeye waa magaalo taariikhiya, waa magaalo masaajidka qiblateynka ku yaallo. Inaad isku laylaysaan waxaa ka wanaagsan inaad ku heshiisaan, aa ku wada noolaataan. Marka waxa weeyaan qoladaa iyaga intaasaan la yaabta. Saaka waxaa arkaya baryahan dambe qolyihii reer abtigay oo waxa weeye aynu ogeyn buug wareeriyey markii hore, markii dambena Dhuux Baraar waa kii keenay.
Ruux baraar bay Hey, ninkii wax soo hayday.
Waxa weeye barnaamijka abti Dhuux Baraar, ninkaa waxa weeye abtiga u nahay dee abtigii caayay eedadiina faraxmeeye sheegaysay. Dee ninkaas horta abti nin xishoonaya maaha.
Xishoo daaye.
Kulli sinma Dhuux Baraar wuxuu ka yimi halku ka soo bilaabay. Waxa weeye inankii yaraaya suldaanka ahaa ee ciida galay ee intuu khasilay intuu Khasilay garaadka raaligeliyey ee sumcaddii dee in yar sumcaddii reerka soo celiyey.
Hey, ayuu eryanaya xeel ee xeelka ka bixiyey. Hey.
Iyadoo sandalad sandalad cayday waa ceebe.
Waa ceebe.
Halkii odhan lahaa war inaadeer waad i qabatay, Ilaahay khayra ku siiyo, inuu halkaa ka qaniino oo yidhaha waaba ku bedelayaana.
Hey.
Dee ummadda Ilaahay way arkaysaa, ninkaa laga qabto dadka.
Ma qabanayaan.
Ninkaa Dhuux Baraar la wareegaalaysanaya.
Ma qabanayaane. Habar Jeclo markii hore waxay raacday Markii hore waxay raacday.
Marba koos ka soo riixaya. Dadka inuu ka caqli wanaagsan yahay dadka isu haystaan, laakiin waa nacas.
Waa nacas dhareerlaa.
Waa loo seeta dheereeyey, loo seeta dheereeyey, magaranaysa.
Hey.
Marka ninkaana Isaaqow, idinka laftiina abtiyaal 10 goor baanu idiin sheegnay, war bar intaa qarankan baas meel yar dhigtaan, maxaa idin diiday inaad shirtaan?
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Sideetan ilmo shaqi xaaga dawakay Ee 35-ka sano baarisiga cunayay.
Ma jirtee. Ma jirtee. Baarixi baa la tegey, baarixi baa la tegey iyo ma
Shira. Shira oo ama qarankan waxa weeye ummadda dee wax ka siiya, reer noqda dee.
Ma jirte.
Hadda waxa weeye saddexdii midhaa ku haray. Innagu dee waynaga abti kasii sheekayna waxan.
Ahey.
Saddexdii reer ee haray maanta labaa iserinayay.
Ahey.
Ilma Shaq Isxaaq baa kasii firigfirigna qaranka.
Aye.
Iyana way isku soo jeesanayaan.
Ahey.
Marka waxa weeye waxa maanta jooga ninka aan garanay waxa berintay dhacaya garan maayo.
Waa gartay.
Marka iyagana waxaan leeyahay barbarinta qarankan iyo waxaan meel iska dhigtaan. Waxaan ku daafada ah ee dadka caacaaya ee boqorka sheeganayana intaad gebigiisaba iska xidhaanba. Intiina hagaagsan. Ku kaalay oo tashada oo Soomaali noocee aad ula dhaqmi lahaydeen iyo sidii ay Soomaaliya ku soo haagi lahayd.
Ahey.
Ee bal la kaalaya.
Waa gartay.
Haddii kale saasaa isku meeraysanaysaan.
Ahey.
Waxaan u soo noqonayaa ninkii la oran jiray Maxamed Kaahin.
Waa gartay. Abtee balan wad.
Dee abti Maxamed Kaahin abti dee Muuse miyuu ka abtiyaal wanaagsan yahay Maxamed Kaahin?
Dee wataan yaabanahay.
Shalay isagu inagii arkayn inuu leefleefayay inankii yaraaye sahaaba limataan baan ka soo lugeeyey.
Haye.
Ee abti dhahayey. Marka ninka abtigii cunaya ee kii isagaa oo abtiga ahaana leefleefaya iskaga tusaya.
Haye.
Muxuu markaa macnihiisu yahay?
Wata la garan laayay.
Ba laba abti baa jira.
May.
Hadduu sidaa u abti jecel yahay. Inankan uu abtiga u yahay oo 40-ka sano rarayay.
Haye.
Oo garba beeray. Abti muxuu uga dhigi waayay?
Abti xitaa memerigii baa ka guuray. Maxaan ku idhaahdaye doy anigu.
Waa baaba'ay abti, tiraduu noqday. Markaasaa isaguna waxa weeyaan waa waxa weeye habara washa horta mid bay balaayo ku dhigtaa moog. Habara wal had markay abtiga kuu tahay. Inta hore way ku koolkoolinaysaa oo abtinimaday ku cabsiinaysaa.
Waaye.
Deetana hadday ku qabsato ama ku abiyuusto iska celin kari maysid.
Waa gartay.
Hadda Maxamed Kaahin wuxuu la habranayaa waa wixii hore.
Sax.
Wuu iska baaba'ay. War cad ma dhiibi karo. Waa kanoo iminka ninkan hayst darrada ku soo doontay. Ee 10-ka sano madaxweynaha ka soo ahaa, ee intaasoo sano guddoomiyaha soo ahaa, ninkii inta ay isla ogaayeen inuu bedeli doono. Waxa uu maanta ugu qabsanayaa miyaanay gardarro ahayn?
Wallahi waa gardarraabta caddaana.
Maxamed Kaahin markaa dee inuu runta u sheego iska celiyo uu yidhaha waa nacasnima nagala tag weeye, laakiin inuu warwareego maaha dee.
Waa gartay.
Roba meel soo istaago oo yidhaa waxa weeyaan waxaan arkayay iyadoo laga soo staylkii laga soo saxay suud yar loo soo xidhay oo leeyahay shir baa qabanayaa moogtay Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dee dirqu ku soconaya maanta abti waxa weeye maarag Dirqu ku soconaya nimanka islahaa u hiliya habar jeclana waa adigii runta u sheegay.
La. Ahey. Ahey.
Shalay bay ahayd bishaaro markii bishaaro dee maaragtay ku daawanayay jeelka.
Shalay ahayd, shalay waan hayaa sawirkii, waa kuu soo diraya iyadoo inanta kood walba la garaacay oo ina bixi inamadiisu garaaceen oo ina bixi inamadiisu isagoo xil qarinaya buu yidhi anay ii xidhan tahay.
Sawirradii baa la hayaa. Wuu yidhi anaga ii xidhan tahay buu difaacay weliba ku difaacay raggii garaacay buu difaacay.
Markaasaa laba nin oo midna Habar Yoonis midna Ciida Gala yahay qarxiyo Garxajisa oo Maxamed Muuse u tagu yidhi modageera xaarku daayo war anaa xidhay weeye naagta yar annagii bay aalada naga soo.
Waa dadka dad abuse waa in la abuse buu doonayaa moog. Marka ninkii nooca ahaa inuu ina muraadi iyo waxa weeye xinif iyo ay soo fadhiistaan.
Ahey.
Iyo kujiro iyo shalay xaggay ku maqnaayeen?
Ya.
Markaa ninkaana waxaan leeyahay kare allay taqaanaaye Muusow kaga hadho ninkan iska daa. Haddaad Ilaahay taqaano wey.
Abtiyow, gabadhii malaan Maraykanka iyo mooye meelay ka tagtaye super storeka ka iibsatay caanaha dhacay ee ku celisay ee la xidhay ka war ilay dadkan aynu la hadlaynaa wax dhacay baa laga dhargiyo dadkana maskaxdan aynu laanahay.
Waa edabdaro, waa khalad abdi. Haa, inantaasi waa la soo jugtuubay, madaxa xabad lagaga soo qabtay, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa been bay ahayd.